Asxaabta walaalaheyga, waa kinaa soortii iyo qudaartii aan karinaynay, saan ayay noogu soo baxda, waa ujeediin sidee tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay asxaabta walaalaheyga, waa walaashiina Maryan Ruun oo ni leedahay "I'm coming back." Waa soo noqday Maryan Ruun. Maanta maxay nii wadaa Maryan Ruun? Maanta waxay wadaa ugali aw soor, saa u taqaanid, sooraan karsanoonaa, maasha Allah. Walaalaheyga, kusoo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahayna, please subscribe dheh, like and comment, gambaleelka furo, sidaa ku noqotid daawadaha ugu horeeyo inuu daabto filin alaa filinka aniga aan soo dhigo. Waana kaaga mahad celinayaa. Asxaabta, maanta maxay ka shidan tahay? Ugali. Kii kasaayaa kasaayo, kii aan kaseynina waa kanaa, iska fiiri wixii fool bilaayo. Yaa ugaalida aa ka shidan tahay ugali. Marka walaalahayga, maanta ugali ayaan karsanaynaa. Yaa bacdeedaan ay tusayaa soorta bacdeeda. Asxaabta, waatana soorta waan ku shubay, maasha Allah. Waan sugaynaa intana yar badbadayso, wax yar ayaan sugaynaa insha Allah. Markay badbado kadib ayaan ajimanaynaa, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Yaa asxaabta, ugaalida aan isticmaalayo ugaalidanito waaye, tan waaye, waa ujeedin. Soortan jijib ma lahan, saan joogo waaye. Iyadala dabka aa saaraysaa, iyadala sugay wax yar intay kaaga badbado, iyadala ku ajimee soorta. Hashaan soor leh waaye. Marka anagana maxaa naqaanaa soorteena Africa, soorta waaweynaa la bixinaa, taasneeta kooda hor la babadsiinaa. Kadib marka tii yarista ee tahay, dhulqada oo saan camal ee tahay aa lagu ajimaa. Saasaan ka siinaa anaga soorteena. Wax yar kadibna waa la ajimaa, si fiican aa loo ajimaa insha Allah. Waanay tusaa siday kusoo baxayso. Kadib maraqeeda waxeeda ayaan u suubsanaynaa, ayaan ku shubayaa. Waxaan rabaa inaan si fiican aan u ajimo insha Allah. Soorta saasaan ugu shubanaa, haddalaasaan ku shubayaa. Digsigan reebitaan u baahan yahay, easy ma aha ugaali kariyo yaa. Markaad si fiican aan isu ajimayaa insha Allah, si fiican aan isku soo dhexgelinaa. Markaa si fiican isku soo dhexgeliyo ayaanay tusaaya siday kusoo baxday walaalaheyga. Sas ayaa u ajimee naa, sasaa u ajimee. Waa kan. Marka hadday budad igu yaraato, aan arko weli bajaq bajaq waaye halahan kadib. Hadda si fiican aan isku dhexgelina, digsiga raabitaana u baahan yahay. Haddii arko bajaq bajaq waaye, waa inaan budo kale aan ku daraa. Marka asxaabta, soorta waatinaa, saan ayaa u adkeynaysaa, adeeg zaa'id aa ka dhige, bajaq bajaq inay kaa naqato lama rabo. Saas ujeediin, saas waa u adkeynee soorta, waa ujeedaa, maasha Allah. Yaa ugaali waaye tan, si fiican aa isku dhexgeline. Marka saanaa ku dhaafaysaa, kastoo yar ha iirto. Markay iirto kadib aa dejine insha Allah. Laakiin see kusoo baxday waan tusaa insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Waatan, waa ujeediin si adeeg u tahay. Yaa ujeedido, waatan, ujeeda, ugaali waa ugaali. Yaa sug intay si fiican kaaga karayso. Maxaa rabaa dee karto miikooga ma raacayso, miikooga way kasiibme, dhuq le ka dheh iyada dhan, hal xaba miikooga ma raacay, mafahant? Hayehe, soorta saasaa noogu dhamaatabo insha Allah. Maraqaan haddana galeynaa howshiis. Asxaabta, meeshaan maxaan ku haysanaa maraqii lagu cuni lahaa soorta. Kan maxaa waaye? Cabbage. Kaas maxaa waaye? Sukuma, hilib iyo maxaa lahaa baradho iyo basal iyo yaanyo aan ku haysanaa. Marka hadda halahaan aan soo jarjarayaa.
Markaan jarjaro oo wada diyaariyo ayaan i tusayaa insha Allah. Walaalahayga, ila socod wanaagsan. Walaalahayga, maxaa lahaa, baradhadii iyo hilibkii, yaanyada, saliidii, basasha waahee. Kabashka weli ma soo gogoynin. Marka hadda waxaan dalacanaynaa hilibkii iyo, maxaa la dhahaa, iyo yaanyada aan dalacanaynaa. Meeshaan waxaan ku haystaa digsigii aan ku haystaa, saliiddii aan ku shubayaa. Marka kadib basashii aan ku shubaa. Waa sugaynaa wax yar saliiddii basasha sidee isku dubmaan insha Allah. Walaalahayga, saliiddii basasha markay isku dubmaan kadib ayaan i tusaa isoo kusoo baxay. Asxaabta, basashi waatana saanay u kartay, waa ujeediin, basashi saasay kusoo baxday. Hadda waxaan ku darsanaynaa hilibkii ayaan ku darayaa insha Allah. Walaalahayga, basasha iyo hilibku inay si fiican isku dhex karaan kadib waxay yaanyadii iyo gadaalaan ugu darsanaynaa. Hadda basashii iyo hilibkii ayaan si fiican inay isku dhiimaan aan rabnaa. Marka hilibkii aan ku shubay, wax yar ayaan sugaynaa insha Allah. Marka walaalahayga, see kusoo baxday aan arkaynaa hilibkii iyo, maxaa la dhahaa, iyo basashii iyo saliiddii aan isku saarnay. Waa kan, saasay kusoo baxday, waa ujeediin. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa yaanyada ayaan ku darsanaynaa. Yaanyada aan ku darayaa. Yaanyada waa kan aan ku shubay. Marka haddana yaanyadan sugaynaa inuu si fiican ugu dhex karo yaanyada insha Allah. Asxaabta, yaanyada waatana iyadana dabkii weli fuushaa. Marka yaanyada weli si fiican uma karin. Waa kan, weli si fiican uma karin. Marka hadda waxaan rabaa baradhada inaan ku daro. That is why baradhada iyo yaanyada waa inay si fiican isku huuraan. Baradhadii aan ku daraa. Marka hadda yaanyadii iyo baradhadii aan sugaynaa inay wax yar isku dhiimaan insha Allah. Asxaabta, walaalaheega, waa kanaa baradhadii iyo yaanyadii iyo hilibkii. Hadda saan ayay isku wada naqdeen. Weli si fiican iskuma jajabin, yaanya si fiican uma jajabin, laakiin iyadoo jajab la dhihin iyadaa jajabaysa oo si fiican haddee dabka sii fuusho. Waa kan kabashkiina waan googooyey, waan dhaqay, waan itusaaya asigana iyo sukumada insha Allah. Waa kan suugadii, saan ayay naqate. Yaanya shiid ma lagu daranyaa? Yaanyadeeda le waa yaanya shiid inaa lagu daro lama rabo. Yaanyada le lagu karin rabaa, yaanyada caadiga ay tahay. Marka insha Allah okay. Kabashkii iyo sukumada waatan. Kabashka waa kana, kan kabashka waaye, kana sukumada waaye. Sukumada iyadna kalarkeeda waa kan. Marka kabashka asiga ciyoow karaa, sukumada ciyoow ma karayso. Marka sukumada aan dabka saarnaynaa, iyada inaa wax yar aan sugnay naqanay. Suugada hadda waxaan ku darsanaynaa sukumada ayaan ku darsanaynaa. Sukumadii waxay noqonaysaa inaan la sugno wax yar iyadana. Waatan sukumada, waan ku gedinaa insha Allah. Sug aan ku gediyo. Sukumada kaligeed le waaya, digsigii saanas u buuxsan waa ujeediin, sukumadii le waaye. Marka beenteeda waaye, waan daboolaa wax yar. Marka markay kastoo yar si fiican ay ugu iirto, way isku dhexdhaceysaa. Asxaabta, waa kinaa kabashkii, saasoo isku dhexdhace, waa ujeediin sidoo naqda asiga dhan. Digsiga haday buuxi, waa kan, ujeediina soo naqda asi dhan, saasoo isku dhexdhace, sidaas buu naqday, sidaas waa ujeediino ya suu naqday mujeedido. Marka hadda waxaan ku daraa wixii maraq digaag ahaayeen oo dhan aan ku daraa hadda. Marka waa kan, si fiican inuu u dhex galo suugada.
Yaa maraq digaag, riiko landuu, huruud kutiya ku jiraan. Maxaa la dhahaa, sanjabiilka fajaqa ah, wax la dhaaf wey male. Adi wixii rooray le naga fakahay, wixii istaagan waa la cunaa meeshaan kast. Marka waa kan hadda saas niiti aa loo walaaqaa. Kabashkaa lagu daraa haddana, maxaa la dhahaa, ha kabashkaa lagu daraa. Kabashka markaa lagu daro, biyaha kale lagu karinaa. Biyo dhan ma lagu shubaayo, biyo malaha asi biyihiisa asiga le dhalay, asoo dhal la dhihin biyihiisa asaa dhalay mujeedino. Kabashkan haddana waa kan, kabashkaan ku shubayaa insha Allah. Kabashka ayaan si fiican ushkii aan ku shubay haddana waa kanaa. Yaa kabashka aan ku shubay digsiga haddana wuu buuxaa, mujeedo, waa la daboolaa. Waxaa arkaysa haddana kabashkiio shuuqe, wuu shuuqa, laakiinse kabashka iyo sukumada isku mid ma ahan. Kabashka zaa'id ma shuuqaayo, laakiin bahashan zaa'id ay shuuqay sukumada. Marka hadda waan sugaynaa haddana wax yar insha Allah. Walaalaheyga, waan feedanaynaa hadda. Kabajkina waa kina asigana, yaa saas ayuu noqday. Marka waa ujeediin, isigana wax yaraan sugaynaa marka oo inuu si fiican oo wax yeeshama, maxaa la dhahaa, oo u karaa. Weli ma karin. Marka insha Allah markaan uu karo aan dhammeeyo ayaan tusayaa soorti iyo macal kabashkeeda see kusoo baxeen. Laakiin hadda waa ka suugadii dhan waa isku dardarsanay, waxba ma dhinno. Wix kunti waa kanaa, saan waaye oo isku dardare, wax dhiman Ilaahay abuuray ma leh. Marka insha Allah markuu karo kadib ayaanay tusayaa suu kusoo baxay, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Asxaabta walaalaheega, waa kinaa soortii iyo qudaartii aan karinaynay, saan ayay noogu soo baxda. Waa ujeediin sidee tahay kabashkii, sukumadii, wixii dhan aan karinaynay, because wax yaroo maraq yaraan ku reebe oo soorta lagu cuno. Maraqa waa kan, quruxdiisa waa ujeediin, lagama sheekey karo. Maasha Allah, soorta waatan, waa ujeediin say u adag tahay. Maasha Allah, waan i tusayaa. Yaa cake ma jiro hoosa, maxaa ugaali la marweya kulaha cake camal loo jiraa. Hey, sugmugo, waa kay soorti ee soo baxday. Waa ujeediin walaalaheega, saxankaasaas u saaranee, saxankaasaas u saaranaysaa soorta. Wax yaroo maraq ah aa soo qaadane. Waa kan, waa ujeediin, farkeetile isticmaal weeya, idin kale nila tusi rabaa. Waa kay, ujeedaa. Haddii liimo dhanaan aa rabtid, haddii bisbaas aa rabtid, wax allaa waxaa waqtigaas adiga u baahan tahay ayaad ku cuni kartaa. Maasha Allah, bardhadii waa kana, saasay noogu karto. Wixii dhan waa kan, qudaartii dhan. Yaa intii haysato Allah u barakeeyo, intii haysaninna Allah siiyo. Baradhada kabashka waa kan. Waa ujeediino. Marka waa kay walaalaheega, soortii waan nii suneeye, idinkoo cunteen camal le kasoo qaada makasteen. Intii haysato Allaha u barakeeyo, intii haysaninna Allaha siiyo, khayrka Allahna waafajiyo. Walaashiina Maryan Ruun maanta waxay nii waday alahaasay nii waday inay nila wadaagta ay rabte. Insha Allah channelkayga haddaad ku cusub tahayna, please subscribe dheh, like, comment, share garey, gambaleelka furo, sidaa ku noqotid daawadaha ugu horey inuu daabto filan la filinka aniga aan soo dhigo. Waana ku mahadsan tahay. Waxaan nii leeyahay videogan videoga xiga adigoo caafimaad qabtid, anigoo caafimaad qaba, kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.